Tani waxay dhalatay markii dhowaan dowladda Hindiya ku dhawaaqday dastuur cusub, kaas oo lagaga mamnuucayo dumarka ardayda Muslimiinta ah xijaabka, ayadoo maalmihii ugu dambeeyey kumanaan qof oo Muslimiinta ku nool koonfurta Hindiya ka farceliyeen qaanuunka cusub ee dowladda. Gobolka Karnataka ayaa cabsi ku abuuray bulshooyinka lagaga tirada badan yahay, waxayna ku sheegeen hagardaamo sii kordhayso oo ay kala kulmayaan dowladda uu Hinduuga hogaamiyo ee Ra'iisul Wasaare Narendra Modi. Ardayda dhigata iskuulka sare ee dowladda maamusho ayaa bishii hore lagu wargeliyey in ay xijaabka ka soo tagaan, kaas oo markiiba ka hirgelay laba xarun waxbarasho kala duwan oo ku yaalo gobolkaasi Karnataka. Sidoo kale waxaa arrintan farcelin iyo bogaadin ka jeediyey Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey oo ka mid ah ducaadda gobolka Waqooyi Bari, ana ah Namla Chairman Garissa County, waxaana ka mid ahayd fariintiisii sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo Xasan Cabdulaahi Camey ah, waxaan rabay inaan ka hadlo dhibaatada lagu hayo dadka muslimiinta ee Indiya, ee gabdhaha muslimaadka ee kheyr Allaha siiye ee xijaabka loo diidan yahay inay xirtaan, oona lagu canaadahayo, laleeyahay waxbarashana ma ogolo haddaa xijaab soo xirataan. Arrinta iyada ayaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa oon uga hortegaynaa oon u diidanahay oon u khaldaynaa oon u habaaraynaa oon uga hortegaynaa dowladda Indiya. Sida aan arkahayna, marar fara badan muslimiinta aad bay u canaadaysaa oo diintooda ugu dhibaysaa. Adduunkana meesha waxaa jirtaa waxa la dhaho xuriyatul adyaan. Nin walba diintiisa xor ayuu u yahay, suu rabo ayuu ilaahigiisa u caabudi karaa. Wax la dhaho xornimo ayay gaalada mar walba ay ku dhawaaqaan oo ay sheegaan qofka inuu xor yahay oo wuxuu rabo uu sameyn karo. Sidee dadka qaarkood loo ogol yahay inay isqaawiyaan oo waxay rabaan ay sameeyaan, qofka xijaabka ee qabay ee muslimka ee diintiisa ku camalfalaya is asturayana loo leeyahay isma asturi kartid oo xijaab ma xiran kartid? Marka arrintaa iyada waa arrin aad iyo aad u khaldan, waa arrin meel ka dhaca muslimiinta adduunka oo dhan meelay joogaanba, waxayna ka hor imaadsan tahay aayad Qur'aan oo Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn", ilaa aakhiri alaaya. Markaa siduu Ilaahay yiraba subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeen oo nabigow, waxaad ku dhahdaa bilcaantaada iyo bilcaanta kale mu'minaadka ah ee jirkooda ha dadaan oo xijaabkaas ha xirtaan. Yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn. Marka jazaakum Allahu khayr walaalaha muslimiinta. Arrintaa iyada inay shub ka dhahaan ma oho, inay indhaha ka fiiriyaan ma oho, khaasatan culamaa udiinka iyo a'imada masaajidda. Waxaa habboon iyo guud ahaan muslimiinta meelay joogaanba caalamka inay arrintaa iyada radiyaan, oo si kastoo arrintaa iyada loo garab istaagi karo dadka walaalaha muslimiinta ee la dulminayo in la garab istaago bay u baahan yihiin. Haddii aan cambaarayno, haddii idaacadaha aan ka hadalno, haddii aan banaanbaxyo aan samayno, haddii aan jaraa'idiyada iyo social mediada aan ku qorno, si kastoy noqotoba arrintaa iyada, niman yahow, waa inaan ka hadalno, waa inaan ka dhidhi'ino, waa inaan garbi istaagno muslimiinta. Siduu rasuulkeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa hal badan ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi." Axad inaga mid ay ma rumayn sharta wixii naftiisa uu la jecel yahay walaalkii muslimka uu la jeclaado. Muslimiintana hal jira, inama almu'minuuna ikhwa buu Ilaahay. Muslimiinta, mu'miniinta keli ayaa walaale. Almuslimu akhulmuslim, waayo qofka muslimka qof kale muslimka meel kastoo uu joogo waa walaalkii. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yaxqiruhu. Marka waxaa la rabaa dadka walaalaha muslimiinta ah in la garab istaago oo loo hiiliyo ayay u baahan yihiin, oon shub laga dhihin oo indhaha laga fiirsanin. Waxyaalahan aan ka arkahayno maaragtay idaacadaha iyo TV-yada iyo kulli aan ka arkahayn ama aan ka maqlahayn waa wax aad iyo aad u xun oo aad iyo aad u fool xun.
Muslimiintana waa hal jire. Mathalulmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxid buu inoo xisaab. Muslimiinta hal badan waaye, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma, oo kamaa qaala rasuul sal allahu alayhi wasalam. Muslimiinta say isku jecel yihiin, say isku naxariisaan, say isku dumaayeen qaarkood qaar kale waa hal badan. Badankaada meel ka mid ah haddii xanuun iyo dhib hadduu ku imaado, jirka intiisa kaloo dhan wuxuu la soo jeeday xanuun iyo maarata laxaw ayuu la soo jeeday oo la dhafray. Markaa khayr Allah ina siiyay, arrinta Indiya muslimiinta lagu sameynhayo wax laga aamusi karo ma, wax indhaha laga fiirsan karo ma aho. Muslim adduunka meel kasta uu joogabo arrinta waa inuu ka dhidhiyaa, waa inuu ka hadlaa, waa inuu ka qiiroodo. Walaalahood muslimiinta waa inay tusiyaan inay dad walaal oo u qiiroonayo oo u laxawsanayo inay leeyihiin, waa in la tusiya. Haddii kale adigana berri taas tu lamid unbaa kugu imaan meelaad joogtabo. Waxa aad geli kartay, waxaa samayn kartana ma ay jirto. Marka arrimahi arrinta ayaan laga aaminsan, akhyaaray, meelaad joogtaanbo arrintaa ha laga dhidhiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.